بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فقد قال الله تعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا. Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa xakiimkaa waxa uu noogu tilmaamay nafafyaalkeenna iyo eheladeennaba inaan cadaabka ka korino, in naarta laga ilaaliyo, in wax allaala wixii cadaabka ka ilaalinaya lagula dadaalo, nafteennana aan ku dadaalno. Yaa ayuha aladiina aamanuu, war dadka iimaanka laga helay oo Rabbi rumeeyow, quu anfusakum, nafafyaalkiina ilaaliya. Waxaad ka badbaadisaan oo aad ka korisaan iyo eheladiinnaba. Ehelka waxaa ugu horeeya waa carruurta. Ilmaha ammaane ahaan Alla noogu dhiibay subxaana wa tacaala, ayagana naarta ka ilaaliya ayuu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Sababtu maxay tahay? Waquuduha annaasu waalxijaara, dad iyo dhagxaan baa lagu shidaa, xaabo iyo dhuxul kala malaha. Waxaa lagu ololiyaa oo lagu gubaa oo lagu cadaabaa waa dadkii dhagxaantuu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala. Waquuduha annaasu waalxijaara. Hadday dhici lahayd inaan ka soo baxsanana, calayhaa malaa'ikatun, malaa'ig baa dul taagan, malaa'ig ayaa waardiyeynaysa. Haddii aan iska celin lahayna layskama celin karo, waa khilaad shidaad ahoo way ad adag yihiin buu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala. Haddii layska laalushi lahaana, laa yacsuuna Allaha maa amarahum, Rabbi ma caasiyaan wuxuu amro subxaana wa tacaala. Shaqadii loo diray laaluushkama doortaan, wixii sameeya la dhahay ma beddel qaataan. Laa yacsuuna Allah, Ilaahay kuma caasiyaan subxaana wa tacaala. Amarka uu siiya ayayna sameeyaan. Walaalayaal, ciyaalku waa tarbiyo, ama carruurta waxaa loo baahan yahay tarbiyo aad iyo aad u qiimo badan in la siiyo. Waxaa aad iyo aad u fiican, walaalayaal, carruurta in la hagaajiyo, in berrita la helo jiil wanaagsan oo dadka maanta jooga beddela. Haddii carruurta tarbiyadooda la xumeeyo, haddaan diinta Islaamka la barin, haddii khayrka iyo runta aan la barin, haddii Ilaahay awaamirtiisa fulinteeda aan la barin, waxyaabaha Alla diiday ka haritaankeeda haddaan la barin, beri hadday mujtamaca maanta jooga ay beddelaan, waxaa beddelay jiil xun bay markaa noqonayaan. Sidaa darteed ayaa loo baahan yahay, walaalayaal, inaan ka taxadirno oo aan ogaano oo aan si fiican u fiirino waxa ay samaynayaan. Waalidiinta waxaa laga rabaa inay aad iyo aad u fuliyaan amarka Allah subxaana wa tacaala. Ciyaalku sida aan la socono waa hibada Alla bixiya subxaana wa tacaala. Qofku ma iibsan karo, ma soo qaadan karo ilaa inuu Ilaahay u hibeeyo maahana subxaana wa tacaala. Rabbi mar allaala markuu kaaga qoro xaaskaagaa carruur ka heshaa. Rabbi ayaa yidhi: fal'aana baashiruuhunna, haddeertaan ordaha la mubaashara oo la mucaamalooda dumarkiina. Fal'aana baashiruuhunna wabtaguu maa kataba allaahu lakum, waxaad ka raadsataan wixii Alla idinkaga qoray subxaana wa tacaala.
Waxaan Alla kaaga qorin ka heli maysid. Wax dhakhtar kaa siiyaayi ma jiro. Si kasta oo wax loogu sameeyo iyo si kasta oo loo daaweeyo iyo hooyo wax gubtoo kastoo loo geeyo, Rabbi hadduusan wax kaaga qorin wax ka helaysidaa ma jiro. Sidaa darteed ayuu Rabbi yidhi: lilaahi mulku asamaawaati waalard. Ilaahay samaawaadkii allada maamulkooda asaa iskale. Wax allaala wuxuu doonuu abuuraa. Yahabu liman yashaa'u inaafan wayahabu liman yashaa'u adukuur. Qofkuu doonana gabdhuu siiyaa, qofkuu doonana wiilal. Waxaad arkaysaa hooye iyo aabbe wiilal miyaan gabdho lahayn. Waa xikmad Allah subxaana wa tacaala. Waxaad arkaysaa kuwo gabdho dhalayoo aan wiilal lahayn. Waa xikmad rabbaani ah. Yahabu liman yashaa'u inaafan wayahabu liman yashaa'u adukuur aw yusawijuhum dukraanan wa inaafa. Ama waa isugu daraa Allah wiilal iyo gabdho. Qof allaala qofkuu doona caqiim buu ka dhigaa, axad aan dhalin buu ka dhigaa, ilmo la'aan buu ka dhigaa. Rabbi baa ku mahadsan subxaana wa tacaala. Ma aha inaad ashtakooto, ma aha inaad sheegato, maaha inaad Alla wax ka sheegto subxaana wa tacaala. Rabbi ayaa yaqaano, waa caliim qadiira subxaana wa tacaala. Carruurta aad dhalaysaaba laga yaabaa inay dhibaatii mashaakil kugu noqdaan, Rabbina kaa reebay subxaana wa tacaala. Markii ay safarka galeen Nebi Muuse calayhi salaam iyo Nebi Khadar ay dhaqaaqeen, cabbaar markii ay socdeen, waxaa ka mid ahaa waxyaabihii Khadar uu sameeyey inuu wiil dilay. Ciyaal meel ku ciyaarahaya ayuu soo dhex maray. Mar allaala markuu soo dhex galay ayuu arkay ciyaal meesha ku ciyaaraya. Hal wiil ayaa intuu ka soo qabtay madaxuu ka fujiyey Khadir, ama intuu gidaarka la dhacaa madaxii fuqay. Maskaxdiibaa intay kor u boodday canugkii wuu dhintay. Muusaa yidhi: aqatalta nafsan sakiyatan bikayri nafsin? Ma waxaad dishay wiil tahiran oo aan naf dembi ah gelin? Laqad ji'ta shay-an nukraa, arrin xun baad la timid. Khadir muxuu ugu fasiray? Hooyo iyo aabbow lahaa, mu'miniin bay ahaayeen. Waxaan ka cabsanay inuu tuqyaan iyo kufri ku xambaaro. Wuxuu doonay Ilaahay inuu ugu beddelo wax ka khayr badan, sakaatan wa aqrabu ruxma, xagga naxariistana uga dhow. Canugaa hooye iyo aabba waxay ku kelifi lahaa, waxay sabab uu ugu noqon lahaa inay cadaab ka galaan. Walaalayaal, ma naqaana maslaxaddeenna waxa ku jirta. Owlaad baa la raadiyaa baan ku raadinaa, owlaad baa la dhalaa baan ku dhalnaa. Waxa fiican iyo waxaan wanaagsanayn baa Alla laga baryaa. Xaaladdan ma wanaagsana. Sidaa darteed marka hore waa inaan ogaanaa, qalbigana gelinaa Ilaahay inuu carruurta bixiyo subxaana wa tacaala, inay tahay hibe Ilaahay bixiyo. Dadaa lacagaha iyo hantida ay leeyihiin oo dhan waxay ku dhammeeyeen in gabadha la daaweeyo, Jarmal loo qaado, meel kasta la geeyo. Intaasoo dhan waxaa ka qiimo badnaa in Rabbi la baryo subxaana wa tacaala, in Ilaahay la tuugo subxaana wa tacaala. Nebi Zakariya calayhi salaam baa carruurtii ka soo daaday. In badan buusan wax dhalin. Nin cugtiyoo gaboobay buu ahaa, naagtiisaa madhasho ahayd. Rabbi subxaana wa tacaala buu xilli aad iyo aad u xasaasiya duca la qaabilay subxaana wa tacaala. Gabar yar uu korinaayey oo Maryamo ahayd ayaa wuxuu geliyey mixraab. Kullamaa dakhala calayha Zakariya almixraaba wajada cindaha risqa. Mar walbuu mixraabka u soo gala gabadhaa yar ee caananuugta ah, risqi baa agteeda yaala. Waa qof yaroo qof u keenay lama yaqaano. Waa uu la hadlo, wuxuu yidhi: annee laki haada? War waxaan xaggay kaaga yimaadeen? Qaalat huwa min cindi illaah, Ilaahay agtiisay iiga yimaadeen bay tidhi. Hadal ma gaarin inanta, gabar yar bay ahayd, waa Maryamo binti Cimraan. Markaasuu yidhi: annaa laki haadaa? War waxaan yaa kuu keenay? Waxaan xaggay kaaga yimaadeen? Qaalat huwa min cindi illaah, ina Allaha yarsuqu man yashaa'u bikayri xisaab. Ilaahay qof allaala qofkuu doono xisaab la'aan buu arsuqaa. Allaan ka furanay. Sixiroolaa loo tagaa, Kaahin baa loo tagaa, tuug baa loo tagaa, waxaan Alla aqoon baa loo tagaa, naagtii baa dhalila. Laa ilaaha ila Allah. Annee laki haada? Qaalat huwa min cindi illaah, ina Allaha yarsuqu man yashaa'u bikayri xisaab. Wuxuu ogaaday Allah inuu wax bixiyo. Hunaalika dacaa Zakariya rabba. Isla markii buu Ilaahay baryo la dhaqaaqay, isla markii buu mixraabkii galay.
Isla markiibuu gacmaha kor u taagtay. Hunaalika dacaa Zakariya rabbah, qaala rabbi hablii min ladunka, ilaahu agtaada iga sii duriyo tayiba ah, innaka samiicu ducaa. Ilaahu ducada waa maqashaa. Rabbow adaa awood leh, allow adaa xakiim ah, allow adaa sharaf leh, allow adaa qadiir ah. Xaaladaasuu Rabbi kula baryay subxaana wa tacaala. Rabbi waxuusan kuu qorin heli maysid, si kastoo inanta loo gubo iyo si kastoo baaritaan ninka loo geeyo. Rabbi wuxuu kuu qorayna god la geli maysid. Xaaladda aan ogaana walaalayaal, yaqiintayaynan naga dhimanin, Rabbi aan yaqiinsanaana subxaana wa tacaala. Sidaa darteed ayaa Rabbi subxaana wa tacaala isla markii u soo naadiyey. Malaa'igtii baa u soo dhawaaqday, fanaadatu lmalaa'ika, malaa'igtii baa u naadisay. Muxuu samaynayay Zakariya markuu Ilaah baryaayey? Wahuwa qaa'imun yusallii fi lmixraab, waa tukanayey walaalayaal. Sigaarka afka noogu jira cowlaad baan raadinaynaa, qaad baa afka noogu jira Allaan baryaynaa, tuuga baan naho xaaraan baan cunaynaa, Allah la tuugayaa. Markuu Rabbi tuugaya muxuu samaynayey? Wahuwa qaa'imun yusallii fi lmixraab, mixraabkuu ku jiray walaalayaal, Alluu hortaagnaa subxaana wa tacaala. Owlaadda saasaa Alla looga baryaa duriya tayiba ah. Sidaa darteed buu Ilaahay aayado kale Qur'aanka ku tilmaamay: dikru raxmati rabbika cabdahu Zakariya id naadaa rabbahu nidaa'an khafiya. Baryo qarsoodiya buu Ilaahay baryay subxaana wa tacaala. Muxuu yidhi? Rabbi innii wahana alcadmu minii washtacala alra'su shayba walam akun biducaa'ika rabbi shaqiya wainii khiftu almawaaliya min waraa'ii wa kaanat imra'atii caaqira fahab lii min ladunka waliya. Ilaah weli ii hibay agtaada, yariunii wayariu min aali Yacquub wajcalhu rabbi radiya. Ilaahayow canug raalli laga yahay iiga dhig. Raalli ahaashaa la baryi jiray, wiilii caanan isugu ducaynaa. Markaasay carruurtu suuqa naga galeen, gabdhihii faasiqiin noqdeen, saaxiiba sireed ay samaysteen, wiilashii la kari la'yahay. Nebi Ibraahim baa Rabbi baryey calayhi salaam. Hadallada uu ku baryay maxaa ka mid ahaa? Rabbi hablii min asaalixiin, Ilaahu saalixiinta wax iga sii, Ilaahu canug saalixa isii, Ilaahu canug baariya isii, Ilaahu canug tayiba isii. Saasaa Alla laga baryaa walaalayaal. Sidaa darteed owlaadda aan u raadina xaaladda noocaa ah. Owlaadda hadafkeenna ha noqdo inay diinta wax taraan, hadafkeenna ha noqdo inay waalidkooda wax anfacaan, hadafka aan u raadinayna ha noqdo inay bulshada wax anfacaan. Walaalayaal, ciyaalkan maanta dhalnay naftoodana ma anfacaan, annagana nama anfacaan. Diin Alla iskaba daa, bulshadiina qaati bay ka taagan yihiin. Fiiriya bannaanka aada walaalayaal, dhibka carruurteena ay geysanayaan waa tarbiya xumida, waa waxaan loogu talagelin samaynteeda. Waa inaan Ilaahay ka barinaa in carruurta Rabbi nooga dhiga carruur wana wanaagsan. Cibaaduraxmaan ducada ay ku ducaystaan waxaa ka mid ah walaalayaal: rabbanaa hab lanaa min aswaajina wa duriyaatina qurata acyunin wajacalnaa lilmuttaqiina imaama. Rabbiyow xaasaskeena iyo ilmaheena waxaad nooga hibaysaa waxaan indhaha ku qaboobsano. Indha qaboobsi nooga dhig Rabbiyo. Xaaskaagiyo xijaaban, ayadoo rag ajaaniba aan ku dhex jirin, ayadoo Ilaahay baryaysa subxaana wa tacaala, cishaha markaad ka baxdood guriga aadayso ayadoo salliga ku fadhisa, Rabbigeed baryaysa, kuu ducaynaysa, carruurta Qur'aanka u meerinaysa, waa qurata acyun walaalayaal. Waa lagu indha qaboobsadaa. Casirkii baa salaad ugu dambaysay, musalsal bay hor fadhisaa, ilqaboobsi ma aha. Saa darteed baa cibaaduraxmaan waxay odhanayaan: rabbanaa hab lanaa min aswaajina, waxaad xaasaskeenna nooga hibaysaa iyo carruurteennaba waxaan ku indha qaboobsano, wajacalnaa lilmuttaqiina imaama. Duca keliya haddaan samayn lahayn carruurta way noo hagaagi lahaayeen. Annagoon ducaynin, annagoo tarbiyadoodii xumaynay ayaa wax allaala waxay qaldaan habaar ugu beddelnaa. Haddana saan Allah kaa dhiga iyo kow Allah kuu keena iyo inta Allah kaa rida iyo waalid aan ducada afkooda ka soo bixin ayaa jira walaalayaal. Carruurta aad baa loogu duceeyaa, carruurta aad yaad baa Rabbi loogu baryaa subxaana wa tacaala inuu Rabbi hagaajiyo, inuu Rabbi imtiqaana laga baryaa in khayrkii wanaagga ay helaan. Bacdamay xaaladdu sidaa tahay, carruurta hibadaa bacdamaa ay tahay Rabbigeenna siiyey, waa ammaano Allana siiyee, sida ay tahay aan ugu gudana ilaa subxaana wa tacaala. Tarbiyada carruurta iyo dhalitaankeeda, tarbiyadaa dhib badan.
Waayo dhalitaanku waa wakhti gaaban, walow ay xanuun badan tahay. Sidaa darteed baa carruurta mar allaala marka la tarbiyaynayo, walaalayaal, waxaa laga soo bilaabaa intaysanba caloolgelin. In allaala intaysan caloolgelin ayaa loo bilaabaa. Sidaa darteed ayaa Nebi Sulaymaan wuxuu yidhi: Allaan ku dhaartaye, 99 haween ah yaan caawa isku mari doonaa jimaac ahaan. Mid kastaa uur bay ii qaadi doontaa, waxayna dhali doontaa canug faaris ah oo geesi ah oo diinta islaamka difaaca, wiil mujaahid ah oo dagaalama oo diinta alla yaqaanoo ku dhaqmee difaacay ii dhali doonaan. Qabiilkiisii abtiriskiisuu difaaci doonaa ma aha. Yurub intuu aaduu lacag ii soo diri doonaa ma aha. Shahaaduu qaadan doonaa oo dadku u saramari doonaa ma aha. Diin alle iyo khayr alluu ku dadaali doonaa. Intaa haddaan qalbiga gelin lahayd, ta adduunkana ayadaa imaan lahayd, walaalayaal, ta adduunkana ayadaa noo imaan lahayd. 99kii ama 100kii riwaayada kale ayuu jimaacay. In shaa Allah ayuu ka tegey. Mid uuraysataa la waayey, hal keliya maahane, canug jab ah bay dhashay buu dhahay rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Sulaymaan hadduu in shaa Allah dhihi lahaa, carruurta dhammaan way dhali lahaayeen, saasayna noqon lahaayeen. Walaalayaal, Allah laga cabsado, khayrkii wanaagga ha lagu dadaalo. Waxa ugu horeeya ee tarbiya ah waa in aabbaha iyo hooyada doonaya inay carruur dhalaan mid kasta ka kale ku fiican uu u raadiyo. Waa in hooyaduna aabba wanaagsan raadisaa, aabbahana waa inuu hooyo fiican raadiyaa. Waa tarbiyada meesha ugu horaysay bilaabanayso. Tarbiyada meesha ugu horaysay bilaabatay ka mid tahay. Aabbuhu wuxuu wax ku raadiyaa waa naqaanaa maanta. Dhallinyarada waxay gabdhaha ku raadiyaanna waa la soconaa. Gabadha laf ahaanteeda waxay wax ku raadisaa nagama qarsoona. Ilmaha saa wax lagu dhalaa maxayse noqon doonaan, walaalayaal? Rasuulka sala allahu calayhi wasalam wuxuu tilmaamay dumarka afar waxyaabood in loo guursado. Waa diin, waa ma taqaannaa, waa qurux, waa nasab, waa jamaal iyo xoolo. Fadfir bidaati diin, midda diinka u saaxiibkaa ku liibaan ee dooro buu dhahay rasuulka sala allahu calayh wasalam. Fadfir bidaati diin, midda diinka u saaxiibkaa dooro. Haddii ahludiin la noqdo, ilmihii bay tarbiyayn doontaa. Wiilkii baa soo haray. Xaaladaasaa loogu talagalay, walaalayaal. Arrintu hadday saa u hagaagto, khayr wanaag baa la gaarayaa. Waalbaladu atayib yakhruju nabaatuhu biidni rabbih. Beledka tayibka ah, iska daa wax kale, dhulka carasanka ah nabaadkiisuu bixiyaa Ilaahay idinkii. Waaladii khabuha laa yakhruju ilaa nakid. Dhulka khabiidkaee qurunka ah ma bixiyo ilaa nakid maahane. Waa geed qodax le iyo geed dadka dura iyo geedaan qiimo lahayn, midho laga cunana lahayn. Gabadha saalixadda ah waxay bixisaa nabaadkeeda Ilaahay idinkii subxaana wa tacaala. Waayo dumarka Ilaahay beeroo kale ku tilmaamay, nisaa'ukum xarun lakum, waa beerihiina buu dhaha Ilah subxaana wa tacaala. Beerta markay carasan tahay baa wax fiican ka soo baxa. Markay nabaad fiican barinayso waa markay carasan tahay. Laakiin gabadha saasoo kale ayadana, walaalayaal, haddii tarbiyada aad rabtaan inay idiin fududaato, labada isdooranaysay Ilaahay dartiisu doorta subxaana wa tacaala. Waxaad isku raadsataan diin ha noqoto. Gabar shaleemo laga soo guursaday iyo filin intu suuqa laga soo helaan maanta qabnaa, maxay noo dhalayaan, walaalayaal? Gabar kalaab laga soo guursadaa, galaab laga soo jeclaaday, tuna aroos dhacaayo fiidiyow laga dubo ka dhex arkay ayadoo ciyaaraysa, saasuu ku guursaday. Ilmaha maxay noqonayaan, walaalayaal? Hadduusan alla badbaadinin, hadduusan alla toosinin, khatari dhibaatay ku jiraan. Carruurtooya fiican u raadiya. War dadkii guursadow, waad guursateen. Inta rabta intay hadda guursatay, waxyaabaha maskaxdiinna iyo maankiinna ka guuxaya diin alla ha noqoto. Tarbiyadaa hagaagaysa. Carruurtu inay idiin tarbiyoobaan ayaa fiicnaanaysaa. Taas waa waxa ugu horeeya ee markaa loo baahan yahay. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam owlaadda marka la raadinayuu ka hadlay. Wuxuu yidhi axadkiin mar allaala markuu rabo inuu xaaskiisa owlaad ka raadiyo ee uu rabo inuu isticmaalo jimaac uu ku isticmaalo, Ha ducaysto oo Ilaahay shaydaan ha ka magan galo. War shaydaanka mararka gobol ka mida carruurtu qayb buu ku yeeshaa. Washaarikhum fi alamwaali waalawlaad buu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala. War bax la qaybso owlaadda iyo maalka. Maalka haddii xaaraan laga kasbana shaydaan baa qayb ku leh. Carruurta haddaan Alla laga magangelin shaydaankana qayb buu ku leeyahay. Washaarikhum fi alamwaali waalawlaad. Ilmihiina shaydaan baa maanta nala leh oo dhinac buu ka dhalay. Saasay tarbiyadu hagaagi la'dahay. Dhibka ugu horeeya waa waalidiinta. Carruur haddii la arka inay tarbiya xumaadaan, waalidkaas sabab waa, walaalayaal. Rasuulku mar allaala markaad owlaadda raadinaysaan dhaha buu yidhi: Ilaahayow, waxaan kaa magangelaynaa oo aad naga fogaysaa shaytaan, waxaad nagu arsuqdo owlaad ahna Allow shaytaanka ka fogey. Nin walba oo saa yidhaahda oo sidaa wax u raadiya, nudfo ka timaada riximka hooye aadda, Ilaahay uu ka dhiga owlaad inay noqdaan, lam yaduruhu shaytaanu abadan, weligii shaytaan dhibi maya buu dhahay sala allahu calayhi wasalam. Ayadoo la qaylinayo la dhalaa ciyaalka, ayadoo la guryamayo la dhalaa ciyaalka, ayadoo la isharaatinaayo la dhalaa ciyaalka. Lacagtan saaka kuu dhiiba halkaas soo dhig iyo dhigi maayo, maxasaabe ah ciyaal lagu dhalaa maanta. Laa ilaaha ila Allah. Ilaahay intaan ka cabsana, carruurta Ilaahay ha loo cabsado. War carruurta ha la wanaajiyo. War carruurtaa siday u islaaxileed aan ku dadaalno. Sidaasaa Rabbina amrayaa, rasuulkana na faray sala allahu calayh wasalam. Haddaad dhahdo allaahuma jannibna shaytaan, shaytaankana ka fogay, waxaad nagu arsuqdo, shaytaan canugaa weligii dhibi maayo. Rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam, canug walba oo la dhalo mar allaala markuu saa u soo baxay shaytaankaa gujiya, keliduu ka duraa. Soo maarag ilmaha markay soo baxaan, waaw waaw aygoo dhahay qaylinaya soo baxaan, shaydaankaa jukeeya. Xataa umulisada agteeda uu fadhiyaa. Arooskiibuu laga soo badbaaday, waayo arooskiibuu rabay in fisqi iyo koox lasoo kireeyo, wiilal iyo gabdho sidii tobajiray ciyaaraan iyo wax noocaa ah. Hadduu Rabbi kaa soo badbaadiyey, wuxuu rabay inuu ku ilowsiiyo xilliga jimaaca ducada, waad xasuusatay, waad ka badbaaday. Umulisada agteedu fadhiya haddana waa kana, waa shaytaan cadowa sida Ilaah tilmaamay subxaana wa tacaala. Umulisada agteedu u fadhiyaa. Isla markuu soo baxa canuga asagoo saariquu soo baxa, asagoo qaylinayuu soo baxaa, shaydaan baa gujiya, ilaa Ciise iyo hooyadii dhashay maahane. Labadaa waa badbaaday buu dhahay nebiga sala allahu calayhi wasalam. Maryamo maxay ku badbaaday? Maryamo waxay ku badbaaday, hooyadeed baa tiri: innii uciiduhaa bika wa duriyataha min ashaytaani arajiim. Allow ayada iyo owlaadday dhali doontaba shaydaanka rajiimkan kaa magangeliyey. Innii uciiduhaa bika wa duriyataha min ashaytaani arajiim. Hooyo wanaagsan bay ahayd, hooyo saalixad bay ahayd. Beryaan baaba la rooya meehe, bir baa gacanta loogu xiri jiray soomaha oo maara ciyaalka. Goormee Ilaah la magangelinaa subxaana wa tacaala? Qaar baa xirsiyaal loo xiri jiray, qaaraa dusha looga soo laalaadin jiray biyaha badda. Intaa waxaa la leeyahay dhibaatay ka badbaadinaysaa. Hooyada umushaa bir baa madaxeeda taala. Laa ilaaha ila Allah. Dhibka Ilaahay keena bir ma celiso walaalayaal. Dhibka Ilaahay keena Alla unbaa qabta subxaana wa tacaala. Wuxuu Ilaahay kugu talagala kuma seegaan, wixii Ilaahay kuusan kugu talagelina kuuma imaanayaan. Sidaa darteed bay hooyadaa fiican waxay tidhi: innii uciiduhaa bika wa duriyatahaa min ashaytaani alrajiim. Fataqabbalahaa rabbuhaa biqabuulin xasanin. Ilaahay baa ka aqbalay aqbalitaan fiican. Wa ambatahaa nabaatan xasana. Ilaahay baa barbaarin wanaagsan barbaariyey. Ilaahay baa tarbiya fiican siiyey. Ilaahay baa hagaajiyey subxaana wa tacaala. Wa ambatahaa nabaatan xasana wa kafalahaa Zakariya. Waataan hadda soo tilmaannay. Xaaladaasaa ugu muhiimsan walaalayaal. Sidaa darteed ayaa owlaadda mar allaala marka la raadinaayo Ilaahay baa laga baryaa in khayr iyo wanaag kaaga dhiga subxaana wa tacaala. Ilaahay baa laga baryaa in sharaf iyo qiimo uu kaaga dhiga owlaadda. Annagu waxaan naqaanaa hooyooyinka gobol ka mid ah, sagaalkoodu markuu dhammaado waa dagaal aydii odaygeeda, waxbay rabtaa in laga bixiyo. Faadumaa ii fududaynaysaa naqaana, kur wax la dhahay meelay ka keenan aan aqoon baa lagula dagaalaa, madax shub baa lagula dagaalaa. Waxyaaba noocaasa dumarow Alla ka cabsada subxaana wa tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala qur'aankiisa in badan aqriya. Ilaahay waa Allaha hal naf keliya idinka abuuray. Wa jacala minha zawjaha liyaskuna ilayha, waa Aadam iyo Xaabo. Falammaa taghashaahaa, mar allaala markuu daboolay, macnaha markuu Aadan Caawo jimaacay, Xamalat xamlan khafiifa, uur khafiifay qaaday buu dhaha Ilah subxaana wa tacaala. Famarat bih, uurkii bay ku daa'intay, way sii socotay, bilba bisha ka dambaysa way sii cuslaatay. Falammaa afqalat, markay cuslaatay maxay sameeyeen? Ma dumaraa loo madax shubay walaalayaal? Ma sitiyaa la baryey? Ma faadumay furaa la yidhi sida dumarkeenna gobol ka mida sameeyaan? Falammaa afqalat dacawa allaha rabbahumaa, Ilaahay bay toogeen labadooda. Waa Aadan iyo Xaaba labadoodaba intay istaageen bay Ilaahay toogeen. Habeenkii bay kaceen, habeenkii bay istaageen, Rabbi ayay baryeen. Falamaa afqalat dacawa allaha rabbahumaa lain aataytanaa saalixan lanakuunanna min ashaakiriin. Canug baari ah, saalix ah, fiican haddaadna siiso, Rabba waa kugu shukrinaynaa. Fiiriya meeshaan kala taagannahay. 3 bilood markay baa salaad ugu dambaysay. Marka hore hooyooyinkeena waa 3 bilood markay maraysay, way sii cuslaatay, salaadba xilligaasaa ugu dambaysay, way sii cuslaato, 9 baa la galay, maba jiraba. Goormee Alla la barya subxaana wa tacaala? Daangadaan iyo waxaanay bixinaysay moodaa inay wax u fududaynayaan. Salaada ha ka tegina. War haddaad istaag ku tukan weysaan, fadhi ku tukada. War haddaad fadhi ku tukan weysaan, jiifka ka tukada. War haddaad sujuudi weysaan, ishaara idinkoo uur leh, si Alla idinkugu fududeeyo subxaana wa tacaala. War qof allaala qofka Rabbi aqoonsada xilliga barwaaqada iyo rakhaha uu ku jiro, Rabbi ayaa u gargaara markay shiddadu timaado. Maxay owlaaddu noogu wanaagsanaa la'daa baan leenahay? Canug 9 bil caloosha ku jiray oo hal mar aysan Allahu akbar dhin, ka warrama xaaladda noocaa ah. War xaaladdaa ka warrama walaalayaal. Ciyaalka intaysan caasi nagu noqon annagaa caasi ka dhignay. War waalidiinay, idinka fiicnaada, carruurtu way wanaagsanaanayaan. Rabbi baa xafidaya subxaana wa tacaala. Khadir iyo Muuse markii ay safreen, saan soo tilmaannay, waxay meelaha ay soo mareen waxaa ka mid ahaa sida Ilaahay tilmaamay: faintalaqaa xataa idaa ataya ahla qaryatin istadcamaa ahlaha. Ehelkeedii bay quud weydiisteen, waxay dheen waxna siiya. Faabow an yudayifuuhuma, waa loo diiday. Fawajadaa fiiha jidaaran yuriidu an yanqad, waxay arkeen gidaar dumi raba, markaasuu dhisay Qadir. Muuse muxuu dhahay? Low shi'ta lattaqadta calayhi ajra. Maxaad ugu dhistay buu yidhi. Waxaydu waa noo diideene, bax wax nooga soo qaat. Qaala hada firaaqu baynii wa baynak. Markii loo fasiraya maxaa loogu fasiray? Wa ama aljidaar, gidaarkiyaa iska lahaa, lighulaamayn yatiimayn fi lmadiina wa kaana taxtahu kanzun lahumaa wa kaana abuuhumaa saalixan. Aabba fiican baa dhalay, aabba wacan baa dhalay. Aabba sigaar yacaba ma dhalin, aabba qabiyaaliistaa ma dhalin, aabba khamriyo caba ma dhalin, aabba salaad ka tegey ma dhalin. Yaa dhalay? Wa kaana abuuhumaa eesh? Saalixan. Aabba fiican baa dhalay. Fiicnaanta aabbaha uu fiicnaado nafci bay owlaadda u tahay walaalayaal. Annaga aan fiicnaana marka hore, aan hagaagna marka hore. Ciyaalkii been baan ku tarbiyaynaynaa, agtoodaa been lagu sheegayaa. Ninbaa inta mobil loo soo diro, wiilka yar markuu qabtuu leeyahay aabba ma jooga dheh. Xaaladda noocaasaa maanta na taal, saasaa ciyaalka lagu tarbiyeeyaa. Ku yar baa qabtoo yidhi aabba wuxuu i yidhi aabba ma jooga dheh. Ka warrama xaaladda noocaasa walaalayaal. Aabba ma jooga dheh buu yidhi, aabba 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 intuu fadhiyaa. Marka subxaana Allah, carruurta markaan annaga hagaagno, markaan annaga fiicnaanay fiicnaanayaan, markaan saalixiin noqonay saalixiin noqonayaan, markaan annaga hagaagnaa Alla noo hagaajina subxaana wa tacaala. Mar allaala markaan annaga Ilaahay diintiisa ku xirnaanay ku xirnaanayaan, markaan annaga Ilaahay ka cabsanaan masaajidka soo aadnay soo aadayaan, mar allaala markaan annaga guryaheenna si fiican u dhaqannay u dhaqmayaan ayagana. Sidaa darteed uu Ilaah yidhi labada waxaa iska lahaa lighulaamayni yatiimayn, laba wiiloo agoommo ah wa fi lmadiina, magaalada deggan. Gidaarka hoostiisa waxaa ugu jiray kanzi, xoolaa ugu jiray, maal baa ugu jiray. Wa kaana abuuhumaa saalixan. Aabbihii fiicnaabaa waxay kaliftay in owlaadda laba nebi ay u shaqeeyaan walaalayaal. Muuse waa nebi, Khadir waa nebi, laba nebi inay u shaqeeyaan ba Alla u soo diray subxaana wa tacaala. Yaa loo soo diraa keena? Mar allaala markaad nin fiican tahay, aabbo wanaagsan aad tahay, carruurta waa lagu dhaqaalayna. Alla ninkii wacnaabaa dhalay, ninkii khayrka badnaabaa dhalay, jaarkii fiicnaabaa dhalay, carruurta ayaa dhalay, hooyadii fiicneed baa dhashay. Haddii kale waxaa leeyahay odaygii xumaabaa dhalay, tuuggii baa dhalay, alkuristii baa dhalay, islaantii qaylada badneed baa dhashay, tii deriska dhibi jirtaa dhashay. Xaaladaasaa noo taalla. Haddii kale waalidow hagaaga say carruurtu hagaagaan, waalidow fiicnaada say ciyaalku u fiicnaadaan. Sidaa darteed ayaa owlaaddu mar allaala markay dhalanayso shaydaanku dhibaatadaa gaarsiiya.
Mashaakilkaa ayuu gaarsiiyaa, waa laga soo gudbay. Maxaa nala amray oo kale? Waxaa nala amray magaca kan u fiican in loo bixiyo ciyaalka, tarbiyaday ka mid tahay. Magaca ugu fiican magacyada nebiyada haddii loo bixiyo, kuwa saxaabada, magacyo fiicfiicanoo hagaagsan carruurta in loo bixiyo waa lagama maarmaan. Maalinta toddobaad haddii la gaaro ciyaalka caqiiqad u sameeya, waqlal u sameeya. Xaaladda noocaasana la farayaa. Intaa maxaa la rabaa? Waa shukri ilaah subxaana wa tacaala. Carruurtan Ilaahay ku siiyey ayaad Rabbi ugu mahadinaysaa. Sadaqaad bixisay, sadaqadii aad bixisay, lain shakartum la asiidannakum, waa laydin siyaadinayaa. Xataa hadday carruurtu bataan oo aad kufriso, barakadaa laga qaadaya. Ziyaadada maa ilmo badan aad dhasho keliya, hal cunugoo barako waa khayr wanaag kuu ah. Hal baari ah oo qiimo badan oo Rabbi xusa oo khayrkii wanaagga yaa kun iyo boqolaal iyo tobaneeyo Rabbi diinkiisaan ku camalfalin ka noqonaysa dhibaato kale. Sidaa darteed ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuuna amrayaa ciyaalka magacyaha hagaagsan in loo bixiyo, in maalinta tobanaad wiilasha la gudo, in haddii la awoodi karo caqiiqa loo sameeyo oo waqlo loo sameeyo. Hanti buu leeyahay, lacag buu leeyahay, wax kasta wuu haystaa, 10 canug baa u joogta, weli hal waqla looga sameeye ma jiro ama wanqal. Ka warrama xaaladda noocaas. Rasuulku sala allahu calayh wasalam, wiil hadduu idiin dhashana shaataa, laba riyood oo mukaafa'ataan oo isla eg caqiiqa ugu sameeya buu dhahay. Gabar hadday idiin dhalatana hal ri ugu sameeya, magac fiicanoo hagaagsan u bixiya, khayrkii wanaagga kula dadaala, Rabbi in badan magangeliya. Ciyaalku markay soo barbaarayaan ay soo istaagayaan amase ay rabaan inay soo koraan, waxa ugu fiican ee tarbiyada ka qayb qaata maxaa ka mid ah? Waa in calooshooda laga ilaaliya in xaaraan lagu shubo. In badan ka ilaaliya walaalayaal xaaraanta, waxay ka qayb qaadanaysaa tarbiyada. Sidaa darteed buu rasuulku yidhi, cad walba ama qof walboo xaaraan ku soo barbaara iyo cad walboo xaaraan ku soo kora, naartaa ku habboon in lagu rido. Ducada waxaana looga aqbalaya waa xaaraan cunnimo. Nebiga nin buu ka sheekeeyey ashcaf noqdo, timihiisii xumaadeen, basaasa noqdo, saliid iyo nadaafad aan lahayn, jirkiisa boor yeeshano isbeddeleen. Safar buu ku socdaa, yamuddu yaday, gacmuhu ila samaa u taagay, oraadiisu waa maxe? Yaa rabbi, yaa rabbi, allow ii gargaar, allow wax ii qabo. Tacaamkiisu waa xaaraam, sharaabkiisu waa xaaraam, shaatigu watuu soo xaday, labiskiisu waa xaaraam, cuntada uu markaa ku soo qaday waa xaaraam buu dhahay nabiga sal alla alay wasalam, ama wuxuu ku soo barbaarayba. Fa ana yustajaabu lah? See loo ajiibaa? See loo ajiibaa walaalayaal? Ninka marka la fiiriyo wuxuu ka mid yahay dadkaan ducada laga soo celinin, waayo safarkiisa safar taacuu ahaa, ama jihaad buu u socday, ama xaj buu u socday, ama wanaag buu u socday. Waayo dad fara badan buu rasuulku tilmaamaan ducada laga soo celinin. Ninka musaafirkaa ducadiisa waa mustajaaba, lama soo celiyo. Axadka mariidkee jiran ducaduu Alla ka barya ma soo celiyo. Waalidka waladka ducaday u duceeyaan Ilahay waa ka ajiiba subxaana wa tacaala. Waalidka waladka ducaday u duceeyaan Ilahay ma soo celiyo subxaana wa tacaala. Laakiin ninkan maxaa wax looga ajiibi la'yahay? Waa xaaraan cunnimo. Saa darteed ciyaalka waxaa loogu talagalay in xalaasha aad iyo aad lagula dadaalo. Caanaha la siinaya xalaal ha noqdaan, waxa la siinaya ha noqdaan. Intaad wax badan oo xaaraan siin lahayd, in yaroo xalaalah ayaa ku filan. Xaaladda aad iyo aad ha lagula dadaalo. Tarbiyaday ka qayb qaadanaysaa, tarbiyadu way ka qayb qaadanaysaa inay ciyaalku baariyaal noqdaan. Intaa ka bacdi ciyaalka mar allaala markii ay soo korayaanay hooyi aabba ku dhex jiraan, beentaa laga ilaaliyaa. Beenta aad iyo aad baa looga ilaaliyaa. Nebiga ninbuu naag buu maqlay ama gabar dhahaysa wiilkeeda, kaalay maandhow wax ku siinayaay, kaalay aan wax ku siiye. Markaasuu rasuulku yidhi, ma waxaad rabtay inaad siiso? Markaasay tidhi, haa yaa rasuula Allah, timir baan rabay inaan siiyo. Wallaahi haddaadan siin lahayn buu yidhi, kaadibiintaad ka mid noqon lahayd. Ciyaalka ballanta loo qaada waa loo oofiyaa, haddii kale looma qaado. Ciyaalka hadalka loo sheega run ha noqdo walaalayaal. Ciyaalka waxa loo sheegaayo usha iyo garaacitaanka iyo tumitaanku wax ma toosiso. Waxa wax toosiya waa dhaqankeenna markay arkaan. Waxa wax toosiya waa caqli celin loo caqli celiyo. Waxa ciyaalka hagaajiya waa inay wax kaa fahmaan, waa inay ku arkaan suluuggaaga iyo dhaqankaaga. Kaale waxbaan ku siinaa. Ciyaalka maanta ma adeegsan karno ilaa inaad dhahdo 100 shilin baan ku siinaa ama 20 shilin maahane. Waa kaad adiga dhashay. Waxaa nagu rumoobay xadiiskii nebiga, aakhiru zaman waxaa imaan doona dadkii baadiyaha joogay oo kabala'aanta socday ee geela madmadowga raaci jiray, intay magaalo ku soo aruuraan bay dhismo ku faantami doonaan buu dhahay sala allahu calayh wasalam. Taasaa dhici doonta.
Waxaa dhici doonta inay hooyadu dhasho kii u talin lahaa. Xaaladaasaa maanta la taagan yahay. Gabdhihii la dhala maanta ma loo talin karaa? Hooyaa cabsanaysa maanta, hooyaa gabbanaysa maanta. Qaylada iga daa oda yahay, qaylada iga daa duq yahay, war islaantaan qaylo badna. Laa ilaaha ila Allah, subxaanaka yaa Ilaahay. Waxa noo dhiman maxay yihiin walaalayaal? Waxa la sugaaya maxay tahay? Tii aad dhashay haddaadan u talin karin, tii aad dhashay haddaadan adeegsan karin, tii aad dhashay haddaynan hadalkaa maqlaynin, waxa la sugaaya maxay yihiin walaalayaal? Carruuray, idinkuna wanaagsanaada, wax badanna Ilaahay ka cabsada subxaana wa tacaala, waalidiintiinnina khayrkii wanaagga u sameeya. Intaa wixii ka dambeeya owlaadda, mar allaala marka ay soo weynaanayaan in badan waa inay arkaan suluugga iyo dhaqanka iyo hadal wanaagga hooya iyo aabbe. Waxyaabaha ay kaa arkaan baa qiimihii wanaag leh. Matal tusaale haddaan idin siiyo, hooyadu markay musalliyatay tukanayso, duurku markay soo weyse qaadatay salliga ku istaagto, xijaabkeeda iyo maradii salaadanay xidhato, tayare 3 jirkii aqalka joogta maxay samaynaysaa? Hooy markay aragtay iyadoo rukuucayso, foorarayso, kor u istaagaysa, marada sariirta ku fisa intay soo jiiday isku duuduubaysaa iyadana soo maa. Markaasay hooyo dhinac istaagaysaa, marna ha sujuudda, marna gacmaha kor ha u qaadee. Waayo waxay samaynaysaa waxay hooyo samaynayso. Dhaqanka oo ay kaa arkaan ayaa ka weyn waxaad adiga u sheegto, waxaad adiga samaysaa ka weyn waxyaabaha noocaasoo kale ah. Sidaa darteed qof kasta oo muslim ah, ciyaalka mar allaala markay idin ag joogaan dhaqan fiican ku dadaala, khayrii wanaag kula dadaala. Mijinta qaadka afkuu ku haystaa markuu guriga gelayo iyo cabadda sigaarka ah, canugeeriiskana albaabka waa ka fura. Maxaa laga helayaa ninka noocaas ah? War hadduu adag kugu ibtileey ciyaalka ha dhex keenin. Haddaad ibtilowday meelaha isaga soo dhaqdhaqo, iska soo nadiifiyo ciyaalka adoo hagaagsan u imow. Ciyaalku ha noqdaana ciyaal xaqii wanaagga lagu tarbiyeeyo walaalayaal. Ciyaalka aan ka dayna waxyaabay annaga naga arkayaan, ciyaalka aan ka dayna arrinta noocaas ah. Waad aragtay TV-ga waxay ka arkaan bay maalintii sameeyaan. Wax allaala wixii habeenka meesha laga soo saaray maalintii isku dilaan. Wax allaala wixii habeenku gaalada ay ka arkaan bay maalintii bannaanka ku samaynayaan. Waxay aad ugu nugul yihiin inay qaataan waxa cusub. Maskaxdoodaa cusub, maskaxdooda waxay diyaar u tahay wax allaala waxa lagu shubo inuu markaa galo. Saa darteed baa la rabaa inaad khayrka kula dadaasho. Hadallada ugu fiicfiicanee loo laqina waxaa ugu horreeya laa ilaaha ila Allah. Waanaad mar kasta agtooda ku dhahdaan. Canugu xaaladiisu waa saa. Maxay ku afbartaan ciyaalkeena? Baaba, maama, soo maaha? Xaaladaasay ku afbartaan. Laakiin kelimadaha fiicfiican waa lagama maarmaan. Laa ilaaha ila Allah dhe. Zubayr ibnu Cawaam, ee Cabdullahi ibnu Zubayr, hadalka ugu horray Safiya ay bartay canugeeda waxa ugu horreey wuxuu ahaa laa ilaaha ila Allah. Kelimada labaadna assayf bay ahayd, si u difaaca diinka Ilah subxaana wa tacaala. Xaaladaasay ahaan jireen dadkii hore, tarbiyadaasaa wax lagu wadi jiray, khayrkaa iyo wanaaggaasaa lagu socon jiray, awaamirta Allah saa loo fulin jiray. Luqmaan baa canugiisa waaniyey. Fiiriya walaalayaal, xikmad buu Ilaahay siiyey. Wakhti Ilaah subxaana wa tacaala Luqmaan wuxuu siiyey xikmad. Rabbi ayuu ku shukriyey subxaana wa tacaala. Intaa ka bacdi ayuu wiilkiisii la hadlay. Hadallada canugiisa uu kula hadlay maxaa ugu horreeyey? Yaa bunaya laa tushrik billaah. Wiilkeedu Ilahay ha u sharig yeelin. Waa canug yariis. Yaa bunaya kelimada la dhaho waxay tilmaamaysaa canug yaraygeygii, canugaygii yaraayo. Wuxuu la hadlayaa ku yar oo aad iyo aad u yar. Yaa bunaya laa tushrik billaah, ilaah ha u sharig yeelin. Asagii Rabbi isku xiraya subxaana wa tacaala. Ciyaalkeenii shaydaan baan isku xirnaa, ciyaalkeenii waxaan isku xirnaa waxyaabo kaleoo xumaan ah. Canug kasta xumaani waxyaabo kalea loo horseeday. Sidaa darteed buu yidhi yaa bunaya laa tushrik billaah, alla ha u shariig yeelin. Markaad canugaaga wax ka reebto sababtana u sheeg. Ina shirka la dulmun cadiim. Dhaaf iyo sameey keliya ma aha. Ha dhaafay muxuu u dhaafay, ha sameeye muxuu u sameeyey, waa inuu garan karaa, waa inuu ogaan karaa. Laa tushrik billaah buu yidhi, allah ha u shariig yeelin. Wuu joojiyey. Sababta maxay tahay? Ina ashirka la dulmun cadiim. Waa edabdaro la sameeyey midda u weyn buu yidhi. Waa dulmi la gala midda u weyn. Soo soco, aakhiruu xasuusinayaa. Yaa bunaya innahaa in taku mihqaala xabbatin min qardal fatakun fii sakhratin aw fi alsamaawaat aw fi alardi ya'ti biha Allah ina Allaha latiifun khabiir. Waa cabsigelinayaa. Joog wiilkaygiyo, wax kastoo la sameeyo, dhagax dhexdii haddii lagu sameeyo, samaawaadka gudahood haddii lagu sameeyo, arlada haddii lagu sameeyo, ya'ti biha Allah, Ilaahay waa keenaya subxaana wa tacaala. Canugu waa cabsanayaa. Ardayga dhinaciisa fadhiya qalin ka qaadan maayo asagoon ogeyn.
Wax dhibaataa ma samaynaayo, cabsi baad gelaysaa, Ilaahay inuu xisaabtamayuu ogaanayaa, Rabbi inuu raqiib yahayaa la barayaa. Yaa bunaya ayuu leeyahay, canugaygii yaraayo, kayga yariiska ahaayow, ogaaw Ilah wax kasta waa ogyahay, soo daadeg. Yaa bunaya aqim isalaat, wiilkaygow salaadda hagaaji, wiilkaygiiyow salaadda duko. Rasuulku muxuu yidhi sal alla alayh wasalam, ciyaalkiina fara oo waxaad amartaan ood bartaan salaadda markay 7 sano gaaraan. 7 sano markay gaaraan tuka dheh. Inta ka horaysa hadduu tugto way fiican tahay, haddii kale wax korkaaga ahaaday ma jiro. 7 sano qaangaarnimada waa dheer tahay. 7 kale waa inuu sii helaa. 15 sano waa inuu gaaraa xilliga wax loo qoraayo. Saa darteed canug 7 sano salaad la baray, lagu tarabiyeeyey, ka warrama 15 sano hadduu gaaro. 15 sano hadduu gaaro, sida maanta banooniga maskaxdiisa uu ugu jiro iyo salaadda ugu jiri lahayd walaalayaal. Laakiin canug la soo yidhiba 7 sano salaad ku tukaana jirinba, mid la soo baraa iska yarba. Xaaladda noocaasa waxay keenaysaa marka in canuga marka 7 sano salaad la baro ilaa intaa uu sii socdo in salaadda maskaxdiisa ay ka guuxdo, in maskaxdiisa ay ku weynaato. Sidaa darteed buu rasuulku yidhi haddii 10 sano ay gaaraan ku garaaca, waxyar xanuunjiya. 10 sanuu jiraa mana tukanayo weli, weli ma gaarin xilligii dembiga loo qori lahaa. Laakiin tarbiyay tahay walaalayaal, waa la sii tarbiyaynayaa. 10 sano hadduu ku tukan waayo garaaca. Aabbihii oo tukan maanta muxuu garaaca? Hooyadii oo tukanna musaliyad ahayn, waxay ka fakaraysaa adduun iyo dahabay xihan lahayd keliya. Aabba waayo cimaarad iyo bawrsuu ku yeelaa maskaxdiisa ku jirta. Ciyaalkii aaway, yaa u dad ah? Ciyaalkii aaway? War wax la gashta ayagaa u qiimo badan, war wax la huro ayagaa ugu fiican, war wax hanti la gashta ayagaa u fiican, war wax lagu dadaala ciyaalkaasaa u qiimo badan walaalayaal. Sidaa darteed owlaadda aad iyo aad ugu dadaala. 10 sano hadday gaaraan oo ay tukan waayaan xanuunjiya ciyaalka. Haddii xaaladdu meesha ay gaarto 15 la gaaro, ku kala qaada madaajica iyo jiifka. Gabdhahana si qaas ah u geliya meel, wiilashana si qaas ah. Intaa waa tarbiyo. Akhlaaqdaa la rabaa inay wada hagaagto, akhlaaqdaa la rabaa in la baro walaalayaal. Ciyaalkii baa caasi ugu noqday, iisoo duceed maqlaysaa maanta. Maxay u noqon waayeen? Diinba lama barine. Maxay u noqon waayeen? Wuu soo barbaaray, waxaa loo shiray kartoon. Waa soo barbaaray, geyn baa loo soo iibiyey. Waa sii kacay, iskuul baa la geeyey, gabdhow dhex fadhiyo. Waa sii weynaaday, maxaa laga fili doonaa? Bulshadana muxuu ku soo birin doonaa walaalayaal? Si bulsho fiican loo helo oo nadiif ah oo hagaagsan, ciyaalka aan ka gaarsiino walaalayaal, ka gaarsiinaan leenahee si fiican ha looga gaarsiiyo. Rabbina subxaana wa tacaala ha loo baryo. Waxa ugu weyn walaalayaal oo ugu qiimo badan oo ciyaalka tarbiyada lagu hagaajin karo waa in Ilaahay loo tooga subxaana wa tacaala, waa in Ilaahay loo baryaa. Asbaabahan kalena markaa la sameeyo. Yaa bunaya aqim asalaa, wiilkaygo salaada duko, wa amur bilmacruuf wanha cani ilmunkar, wanaagga dadka amar, munkarkana ka reeb. Cunug yariisa waa takaaliif buu dusha ka saarayaa. Bulshada intaad dhex gasho wacdi buu leeyahay. Bulshada intaad gasho wacdi waa 10 jir hadday u badato ama waa ka yar yahay. Waddamada bannaanka waxaa laga sheegaa canuga ilaa 18 sana uu gaaro waa ciyaal sooma, ilaa 18 sana uu gaaro. Supermarket haddaad soo geliso shukulaatu oy waa inaad u iibisaa, waa 18 jir ama 17 jir. Canugan yariiska maxaa la leeyahay? Waamur bilmacruuf wanha cani ilmunkari. Dadka macruufka amar, munkarkana ka reeb. Takaaliifta la saaraya fiiriya, diiniyaa la saaraya, arrin noocaas oo kale ah. Sidaa darteed baa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yaqaanaa ninka ragga ah waxyaabaha uu galo, sida xaaladiisu ay tahay. Ciyaalku maskaxdooda aad bay u furantahay, saan soo tilmaanay, aad baana looga faa'iidaystaa. Ka reeb wixii munkar ah. Intaa kadib ayuu yidhi wanha cani ilmunkar wasbir calaa maa asaabaka. Dulqaadka la sii baraya, sabir wixii ku soo gaara, sabri adkaysi baa la leeyahay, waa inaad dulqaadataa. Mararka gool ka mida aabbax wuu soo weyn karaa, soo maaha? Gurigii waxaa dhici karta maanta inaysan quraacaalin. Hadduusan la barin xaaladdan iyo sabirkan iyo adkaysigan, maantao dhan ohin buu derisku kugu ceebaynaya, allaba quraaca dhigay soomaa. Laakiin hadduu sabro oo sabirkii la baro dulqaato, wasbir calaa maa asaabaka ina dalika min casmi alumuur. Maxaa kaloo sii yidhi? Walaa tusacir khadaka linnaas, dhabankaaga dadka ha aadinin. Macnaha kibrin baa loola jeedaa, inaad isla weynaato ardada iskuulka inuu arko inuu asaga u sarreeyo, inuu arko dadka inuu asaga ka wen yahay, qabiilkiisuna qabiilo dhan ka sarreeyaan ma jirto. Walaa tusacir khadaka linnaas walaa tamshi fi alardi maraxan. Canug yaraa lawaanina, dhulka isqaadqaad ha kula soconin. Wa ina Allaha laa yuxibu kulla mukhtaalin faquur. Isqaadqaad badne, faan badan Ilaahay ma jeclee. Suu u soconayaa, waqsid fii mashyik, socodkaaga dhexdhexaad ka dhigo, codkaaga yaray.
Codkaaga raarici oo hoos u dhig. Ina ankara alaswaati la sawtu alxamiir. Dameerka codkiisa ugu xun. Hadal cod la inkiro waa codka dameerka. Maanta ma iska qaylnaa, muxuu sheegay? Wuxuu sheegay lama yaqaano. Ha iska qaylinin ee markaad hadlaysa hadal murti leh, saaxiibbada ay wax ku anfici karaan, xaaladaha noocaas u samey. Intaa kadib walaalayaal, carruurta waxa tarbiyada kala qayb qaata waxaa ka mid ah in qur'aanka la baro. Waa lagama maarmaan qur'aanka in la baro. Qur'aanka kariimka ah sharaf iyo qiimay ku helaan ciyaalka. Canug kasta oo qur'aanka xafida, waalidkiisa maalinta qiyaamaha ilaah wuxuu uga dhex yeeraa calaa ru'uusi alkhalaa'iq. Waxa meesha jooga dhexdooda Ilaahay baa gacantiisa ku abaalgudaya subxaana wa tacaala. Waa canugee? Waa canugii xaafid noqda. 14 iyo 100-ka suuradood ayuu dusha ka akhriyey. Hooyadii dhashay canuga Rabbiya abaalgud siinaya subxaana wa tacaala. Aaway heblaayo, war aabay hebel, markaasaa la siinaa. Ingiriiska kula carara waayahe. Kii aawa haystay ee shahaadada Ingiriiska iyo kii combyuter science hadiis haystay, waalidiintoodii meeshay taagan yihiin. Wallahi cid ku yeeranaysaa ma jirto. Adduunkay ku anficeen hadday suuragal noqoto, waaba haddii Alla u qoray subxaana wa tacaala. Haddii kalena qaadcun iyo naagraac buu noqdo, meeshaasuu ku dhacay. 20 sanay wax baraysay, markay istir hadda ku intifaacu yidhi, hooyo maxaa iigu talinaysaa ani? Hooyo maxaa dhacay? Xor baan ahay iyo wixii markaa la mid ah. Laakiin kii qur'aanka la baray, Ilaahay kalaamkiisa laabtiisii ka buuxsamay, hooyo iyo aabba dhaleen, maalinta qiyaamo sida Ilaahay u abaalgudi doono si loo abaalgudaya waalid kale ma jiro. Walaalayaal, aad iyo aad kula dadaala. Hooyadii iyo aabbihii carruurtooda qur'aanka xafideen, gabdhahoodii qur'aanka xafidsiiyeen, way ka sharaf iyo qiimo badan yihiin kuwa kale. Saa darteed waalidow, waxa kale iskoolba ha noo dambeeyee, haddaad geysanaysaanna gadaal uun ka geystee, qur'aankan Ilaahay ha la bara ciyaalka. War inta carabkoodu fudud yahay, war in allaalinta maskaxdooda cusubtahay, kalaamka Ilaahay ku shuba. War qur'aanka ku shuba, war suuratu Duqaan ku shuba, Albaqra ku shuba, Aali Cimraan ku shuba, war 14 iyo 100-ka suuradood ku shuba ciyaalka. Taasaa qiimiyo wanaag lagu gaaraa, taasaa sharaf iyo cizi lagu gaaraa. 2 sanuu ku qaadanaya hadday u badato. 2 sano kadib baa laga yaabaa inuu arday wax siiyo, lacag buu kuu keenayaa. Maalintii ciyaalkii iskoolka aan geynay ilaa hadda lacag baana laka qaadaa walaalayaal. Waa maalintan buugkeen iyo inta ka bax iyo kii daraad la geeyey iskuulkana ee qur'aanka. 2 sano iyo sano iyo bar arday buu wax u dhigaa, hooyadii qayb buu ka dhiibaa kiradii ijaarka. Fiiriyo, adduunka laftigiisa lagu kala baxay, adduunka laftigiisa sharaf lagu gaaray. 12 sano iskuul dhiganayaa, 4 sano jaamacad sii dhiganayaa, 2 sano daraasaatulculyaa baa la sii gelayaa, weli waa taagantaha ilaa aad kaduudatood baaba'dood dhibato, asaga weli waxbarashuu hayaa. Kii qur'aanka la baray, axaadiista la baray, fiiriya walaalayaal, dhihi mayno iskuulkii waxyaabaha iska daaya, laakiin waxaan idin leenahay waxa xoogga la saarayo qur'aanka iyo diinta allaa noqoto. Waxyaabahan kale adduunka ahna cid noo diiday ma jiree, ayadaa iska imaan doontee, adduunkiina ha ka iloobina, laakiin waxa xoogga la saaraayo ha noqdo Ilaahay diintiisa subxaana wa tacaala. Axad iyo sabti bay tagaan qur'aanka, soo ma aha? Oo 11 sac galabtii la tagaa, 12 sacna waa laga soo dareeraa. Iskuulkana intaasaa la joogaa. Bacdamay xaaladdu saa tahay, ciyaalka inta ay yaryar yihiin walaalayaal, qur'aanka aad aad ha lagula dadaalo, qur'aanka Ilaahay ha la baro, sharaf iyo wanaag bay gaarsiisan tahay. Luqadaha waxyaabaha ka soo haray in ciyaalka la baro wax dhibaataa kuma sugna. Qoom kasta luqadooda barta, saad uga badbaadaan makrigooda, ayuu yidhi baa yidhi nebiga, ow kamaa qaala sala allahu calayh wasalam. Ayadana wax dhibaataa kuma sugna. Xirfadaha adduunka ciyaalka waa la bari karaa, dhibaato kuma sugna, si hadhow markay mustaqbalkoodu dhisanayaan ay naftooda u anfacaan. Laakiin inta badan walaalayaal, waxa sharafta iyo qiimaha ku jira waa mustaqbalka aakhiro, taasaana ciso lagu gaaraa. Waan soo tilmaannay, Ilaah baa abaalgudi doonaa waalidka carruurtooda ay qur'aanka markaa barteen. Intaa wixii ka dambeeya waxaa aad iyo aad muhiim oo tarbiyada ka qayb qaadan karaa in laga ilaaliyo saaxiibbada xunxunka ah. Gabdhahaagana yay la socdaanay saaxiibba la yihiin, wiilashaadana yay saaxiibba la yihiin, waa inaad ogaan kartaa. Rasuulka sal alla alay waslam wuxuu tilmaamay, war qof kasta qofkuu ka saaxiib dhiganaya iska fiiriyo. Qofku wuxuu samaystaa saaxiibkii diinkiisa, waa saaxiibkaa diinkiisaad yeelanaysaa. Qofka waa inuu iska ilaaliyaa saaxiibbada xunxunka ah. Walaalayaal, maalinta qiyaamaha dhowr aayadood buu Ilaahay ku tilmaamay saaxiib xun sababteed in loo qoomamayn doono, saaxiib xun sababteed in laysku cadaabi doono. Wa yowma yacadu aldaalimu calaa yaday yaquulu yaa laytanii ittakhadtu maca arasuuli sabiila yaa waylata laytanii Lam attakhid fulaanan khaliilan. Maxaan hebel saaxiib uga dhigtay? Maxaan Alle u raaci waayey? Laqad adallanii can idikri bacda id jaa'anii. Wuxuu i dhumiyey dikriga markuu yimid kadib. Wa kaana ashayطaanu lilinsaani khaduula. Waa saaxiib xun. Farow qaniina buu dhaha Ilah subxana wa tacala maalinta qiyaamo. Qur'aanka aayado kala fiiri. Qaala qaa'ilun minhum inii kaana lii qariin. Ahlu jannaha ayagoo jannada ku jira yay sheekaysanayaan. Faaqbala bacduhum calaa bacdin yatasaa'aluun. Qaala qaa'ilun minhum, ku hadlaya wuxuu leeyahay, saaxiib baan lahaan jiray. Inii kaana lii qariin yaquulu, wuxuu ii odhan jiray, a inaka la min musadiqiin, ma kuwa rumaysan baad ka mid tahay ee Ilaahay? Waad tukanaysaa miya? Saan baad tahay miya? Ma waxaad ka mid tahay kuwa rumaysan? Haddaan dhimano oo aan carro baaba'da noqono, a inaa lamadiinuun? Qaala hal antum muttalicuun, mila soo fiirinaysaan? Maalintaas saaxiibkii wuxuu ka raadinayaa jannada, ka arki maayo. War qofkii janno laga waaya maalinta cadaabkaa laga raadiyaya, walciyaadu billah. Qofkii cadaab laga waana jannaduu ku jiraa. Fariiqun fi aljanna wa fariiqun fi asaciir. Qaala hal antum muttalicuun, war ma ila soo eegaysaan buu leeyahay. Waa soo fiirinayaaye. Waa baxaa asagii intii raacday. Faطalaca fara'aahu fii sawaa'i aljaxiim. Jaxiim masalkeeduu ka qaylinooyaa, waa gubanooyaa, waa cadaabsamooyaa, dhib buu ku jiraa, dheecanaareed buu cabayaa fii sawaa'i aljaxiim. Qaala tallaahi in kidta laturdiin. Ilaahay baan ku dhaartee waxaad sigtay inaad i halaagto. Walowlaa nicmatu Rabbii lakuntu min almuxdariin. Ilaahay nimcadiisa i waafaqday oo i haleeshay mee meeshana laykeeni lahaa buu leeyahay. Saaxiib xun buu ka badbaaday, kaasna saaxiib xun buu raacay. Walaalayaal, aad ha loo dadaalo, ciyaalka ha lagala fiiriyo sida xaaladoodu tahay. Gebagabadii waa in reerar loo yeelaa, aad bay u wanaagsan tahay. Waalidka inta badan wiilka way taageeraan, laakiin gabdhaha lama taageero. Gabartu way sugaysaa ilaa nin lacag le ka yimaada, soo maaha? Wiilkiina asagaa difaacaya. Iska mid baa la rabaa in loo hagaajiyo. Cumar ibn Khataab, Xafsa gabadha lahaa garoob noqotay oo ninkeedii ka dhintay, wuu soo baxay. Cumaan buu yimid. Cumaanoo, ma kugu daraa gabadhayda Xafsa? Waan ka soo fiirsanayaa. Cabaar buu ka aamusnaa, waa u yimid. Sanadkan waxaa ii muuqday inaanan guursanin, waan ka xanaaqay buu dhahay Cumar. Waa runtii, gabadhiisa dhan buu u bandhigu dhahay, waqtigaa ma guursanaayo. Waan soo baxay, Abubakar baan u imid buu yidhi. Abubakar oo Xafsa ma kugu dara? Wuu iga aamusayba. Cumaan ba Abubakara iga darnaa buu dhahay, kanaaba roona mayay dhahay, kan wuu iga aamusayba. Intaa kadib baa nebiga soo doontay sal alla alay wasalam. Taariikhda qaar baa waxay tilmaantay inuu nebigu u yeeray Cumaan ee uu yidhi, Xafsana waxaad ku dartaa nin Cumaan ka khayr badan waa aniga, rasuulka sal alay wasalam. Cusmaanna waxaad ku dartaa gabar ka khayr badan Xafsa, bacdamay ka dhimatay Ruqaya, Umu Kaltuum oo walaasheed ah ayaa markaa la siiyey. Macnaha sacaado adduun buu raadinayaa, liibaan adduun buu raadinaa. Gabadhiisa uma weyn rooti uu siiyo Cumar radia allahu canhu, uma weynin meel uu jiifiyo, laakiin muxuu u samaynayaa walaalayaal? Waa xuquuqaadkay ka mid tahay, tarabaday ka mid tahay. Wiilkii waa taagan yahay, gabadhii way taagan tahay, saasaa loo wada joogaa. War guurka oo loo sameeya ciyaalku waa shay qiimo badan. Saxaabada ayagoo yar yar baa loo guurin jiray. Cabdullaahi ibni Camar ibni Caas muxuu dhahay? Ankaxanii abii, aabbay baa wuxuu ii guuriyey imra'a daata nasab, gabar fiicnaan u saaxiib ah. Aabbahay baa igu daray buu le. Waa dhallinyaro. Ilan wuxuu og yahay dhibaatada ay dhallinyaronimo leedahay, wuxuu og yahay dhallinyaronimada mashaakilka ay leedahay. Aabbay baa inan fiican igu daro, ahludiin ah, nasab fiicanna u saaxiib ah. Markii toddobadan ka baxnay wakhti ka soo wareegtay yuu aabbay la sheekaystay buu dhahay xaaskaygii, ilan waa sodobuu u yahaye, ka waran Cabdullaahi? Nicma rajul bay tiri, waa nin wanaagsan, laakiin habeenkaad ii keentay aabbe sariirtana ma soo seexan, maranaygama faydin bay tiri. Waa mashaakil aad aad u dhib badan, soo ma ah? Xataa aabbayaasha iska daa wax kale, ayagoo reerar u yeelay iyo haddana fiirinayaan, waa u tegayaan, weli way sii baarbaarayaan. Annagii kuweenni yaryaraa baanan ogeyn, sariirta korkeeda ayadoo saaran bay nin la sheekaysanaysaa caawa. Waa gabadhaadii, waxaad ka og tahay malaha. Sida loo hormaray, waxaa loo hormaray shar, waxaa loo hormaray dullinnimo, waxaa loo hormaray cadaab. Ma ahee teknolojiyaalku wax fiicanoo saa u fiican noomaysa keenin ilaa wax yaroo adduunkeena ma ahane. Sidaa darteed baa waxay tihi saasuu wiilku yahay. Rasuulkuu u sheegay sala allahu calayh wasalam, ila kulmi baa la dhahay, keen ii keen. Cabdulaahi rasuulkaa loo geeyey. Rasuulku wuxuu ahaa sal allahu calayh wasalam aad iyo aad u xikmad badan. War Cabdullahi, seed u soontaa baa layidhi. Qaala kula yowm, maalin kasta. War seed qur-aanka u khatimtaa? Qaala kula leyl. Khalaas, wuu ogaaday nebiga sal alla alay wasalam nin maalin kastana sooman, habeen kastana taagan, maa aadaya meesha? Waa maya. Saa ha yeelin baa la dhahay. Xaaskaaga xaq bay kugu leedahay, martidu xaq bay kugu leeyihiin, ciyaalku xaq bay kugu leeyihiin. Faacti kullu dii xaqin xaqa. Markaad adduunkaaga ka soo shaqaysato, masaajidka aad soo marto, saacad ciyaalka si ay kula ciyaaraan. Waa in saacad ay ku helaan. Aabbaa waxaa laga sheegay ciyaalkoo jiifuu baxaa, Ciyaalkoo jiif u yimaadaa. Maalintii dambe islaantiisii uurkay lahayd canugeeda shucla, canugaayaa qaliyaa keena meesha. Heerkaasaa la marayaa, walaalayaal. Canugiisii uusan ogeyn meeshuu ka yimid. Alla yaa keena canuga, badariska laga dhalo leeyahay. Ilan wuu qayilaa, xaggaasuu joogaa. Habeenkii wuxuu jiifta u yimaadaa meelay ku uur qaaday iyo meelay ku walacday iyo meel ay ku waxaysan maba ogaba. Waa markuu maqlo yar waxa uu yahay waa maxay? Xaaladaas ma loo baahna. Ciyaalku waa in waqti la siiyaa, taasaana qiimi wanaag ku jira. Waqtigoo nagu yar awgiye, walaalayaal, tarbiyada ciyaalka aad iyo aad bay muhiim u tahay. Xaaladana waa in aad loo sameeya, la raadiyaa. Sida wiilka loogu raadiyo gabar ayaa muhiim ah gabadhana in loo raadiyo oo nin u qalma oo ahludiina, waalidkuna ay ku saacidaan ay muhiim markaa tahay. Allah xaq waxaan ka baryayna xaqna waafajiya subxaana wa tacaala. Ilah waxaan weydiisanaynaa in carruurta tarbiyadeeda uu noo hagaajiyo. Rabbi waxaan weydiisanaynaa subxaana wa tacaala xaqa iyo diinka inuuna waafajiyo. Wabillahi towfiiq, wallahu subxaana wa tacaala aclam.